Waxaa laga yaabaa mid grade A haysta inuu u shaqeeyo mid grade C haysta. Waxaa laga yaabaa mid A+ haysta inuu u shaqeeyo mid weligiiba aanan jaamacad ka bixin ama aanan weligiiba wax qorinba. Noloshaas sidaas ah. Qofkii filaya marka in jaranjarrada guusha noloshu ay tahay dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, bachelor, masters, PhD, kadib in la guulaysan doono, haddii fikirku sidaa uu ahaa markii hore, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dhallinyarada in fikirkaa wax laga beddelo. Guushuna kuma xirna shahaadooyin la qaato. Waxaad guulaysan kartaa adoonan shahaado qaadan. Xilliyadan dambe ee culayska sii jirana waabay ka sii daran tahoo hadda waxaaba go'aan lagu gaarayba shirkadihii waaweynaa, Ilaahay baa weyne, sida Microsoft iyo Oracle iyo Google iyo Facebook iyo inayba isku raaceenba shahaado jaamacadeedba inaan loo baahnaynba gebigeedba. Waxa loo baahan yahay ay tahay qofka inuu xirfad leeyahay, xirfadduna ayuunan ku xirnayn qofka 4 sano inuu meel ku xirnaado oo la yidhaahdo waxbaad baranaysaa. 4 bilood baa afartaa sano ka khayr badnaan karta, 6 bilood buu ku baran karaa. Skill-ku marka waa muhiim. Hadafka ardayda qalin jibinaysa waa inay noqdaan, maadaama qarniga 21aad ay joogaan, inay hormarsadaan oo ay samaystaan xirfado shaqo oo ay wax ku abuurtaan. Fikirka ah in shaqaale la noqdo oo la barto sida CV-ga loo qurxiyo, la barto sida interview-ga loo galo, oo weligeedba xoogga la saari jiray, arrintaa iyadaa waa inay isbeddeshaa, laguna beddelaa shaqa abuur qofka inuu samaysan karo oo isaga uu wax isku tashan karo. Adiga oo dugsi sare hadda ka baxay ayaad ka fiicnaan kartaa midka PhD da wata, laakiin waa haddaad is-aamintid, talooyinka lagu siinayana aad qaadatid, dadka ehelku oo arrimahaasna aad kala tashatid, kuna dayatid kuwa hore arrimaha noocaasoo kale u sameeyey, laakiin aadan ku dayanin, muxuu ahaa, ii sheeg, dadka fashilmay, raba keliya inay kaa dhaadhiciyaan in waxa aad u baahan tahay uu yahay inaad baakadaas qaadatid keliya. Waa sax, waxbarashadu qiimay leedahay, innagoo dhanaa wax soo barannay, laakiin waxaa ku jira qayb weyn oo dadku dib u dhigtay oo ah qofka inuu iska dhaadhiciyo in haddii uunan helin waxa kan ay bas tahay.